Topic, mowduuc, about, ku saabsan, watermelon, qaraha. Watermelon, qaruhu, it is very important to our hyperplasia, aad ayuu muhiim ugu yahay keliyaheena. Watermelon, qaruhu, 100%, 100%, is a fluid water, waa biyo dareere ah. It, qaruhu, has, wuxuu leeyahay, a vitamin, vitamin ayuu leeyahay. And a watermelon, qaruhu, has, wuxuu leeyahay, many urine, kaado fara badan. Urban people, dadka reer miyiga ama baadiga ah, cultivate, waxay beertaan, watermelon, qaruhu, every season, xilli kasta. When the watermelon up, markii uu qaruhu qiimihiisa uu kaco, they send their cars, waxay gawaaridoodii usoo diraan, the towns, magaalooyinka, and people 100%, 100% dadku, they love, waxay jecel yihiin, eating, cunida, watermelon, ee qaraha, and drink it, iyo cabidiisaba way jecel yihiin. So saa daraaddeed, eat, cun, and drink, cab biyihiisa, watermelon, qaruhu, as to have, sa u hesho, good hyperplasia, keliyo wan wanaagsan.